War intaana caqabadii culayse kale inagu iman, war intaynan gudaheenna isa siinacaya naxligu aanu bilaabmin, war inta ummaddeennu midnimo iyo muwaadinnimo muujinayso, waa inta xanafta iyo xajiimooyinku inagu yar yihiin. Xukuumaddu si xigmad leh ha u maaraysa mashaakilkan maanta dalka taagan. Wixii intaa ka sokeeya adaa mas'uuliyaddeeda qaadaya, wixii dalkaa iyo dadkaaba soo gaadha.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan oo ah xarunta golaha wakiilada warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu isagu mas'uul ka yahay haddii doorashooyinka muddaysan sanadkan dabayaaqadiisa ay dib u dhacaan, waxaana uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu doorashooyinka xilligooda ku qabto.
Mudane madaxweyne, doorashada wakhtigeedii ku qabo, sharaf bay kuu tahay taariikhdaada. Anugu nacab kuma yihiin, nasteex baan ku ah. Taariikhdaada hoggaamineed waxa kuugu suntan bog kaste inaad doorasho wanaagsan aad qabatay. Taariikhdaa iska baabiin. Kuwa doonaya sanad ama 6 bilood oo extensiona kula rabaa waa kuwo aan ka talinaynin sharaftaada taariikh hoggaamineed aan ka talinaynin weya. 5 sanno ka hor xukuumadda madaxweynuhu waxay timid caasimadoo bilaabiya, 5 sanno kadibna caasimadoo bilaabiyaa bay tegaya. Maxaa isbedelaya? Noloshii aadamaha, noloshii muwaadiniinta, caafimaadkeennii baanu la soconnaa, saxaafaddii baanu la soconnaa heerkay marayso. War xukuumaduhu ama dowladuhu waxay damaanad qaadaan nolosha muwaadiniinta, iyagu cadow iyo wad kuma noqdaan. Waxa laysku hayaa maaha wax kale, waa doorasho madaxtooyo. Doorashada madaxtooyada mas'uuliyaddeedana waxa iskaloo miiskiisa ay saaran tahay madaxweynaha. War madaxweyne, doorashada madaxtooyada qabo. Waxaas oo ladhi ay ka kaceen waa intaasu. Xuquuqaha dastuurku damaanad qaaday ama banaanbax isu soo baxa ha noqoto, cid hor istaagi karaysaa, awoodda shacabka cid hor istaagi karaysaa ma jirto. Nabadgelyada ummaddana cid waxyeelayn karaysaa ma jirto. Bayska koowaad ee noloshuba waa nabadgelyo, cidna ka aqbali mayna taa. Annaga ku horkacayno nabadgelyada ilaalinayna, annaga ku horkacayno xuquuqda dalkan ee doorasho ilaalinayna. Midhaha doorashada Somalilandna waa annaga, waajib bayna nagu tahay. Dal baanu u dhaarannay oo diin baanu u dhaarannay oo dastuur baanu ku dhaarannay oo dadkaanu u dhaarannay. Intaanu ku dhaarannayba bartaa annagu waxaan iyada ahayn kaga shaqayn mayno. Guddida diiwaangelinta ururadu waa juuri maxkamadeed, waxbay kala xukumayaan. Adduunyadan lama arag garsoore maxkamadeed oo xisbiya. Raggii bartan lagu dhaarinaya tiifiyadaad ka arkayseen iyagoo xisbiyo u ololeynaya.
In badan oo aad hadasheen, hadalladiinnu waxay u muuqdaan qaar hanjabaada. Idinku ma u muuqataa inaad rabshada bilaabaysaan? Ta labaad, xisbiga Waddani guddoomiyihiisa ama musharaxiisu waxa uu sheegay in uu dhallinyarada ugu baaqayo inay xabadda isu dhigaan. Carruurtiinnu ma ku jirtaa kuwa isu dhigaya xabadda?
Dee horta rabshad cid bilaabaysaa ma jirto. Nabadgelyada dalku cid kastaba iyaday waajib ku tahay in la ilaaliyaana, iyaday waajib ku tahay. Xukuumaddii baa laga baryayaa waar wixii waajibka dastuuriga ahaa fushada. Madaxweynihii baa laga baryayaa qodob dastuuriya ha jebinine, war madaxweyne, sharciga ku soo noqo doorashadii aad dalka ku timid. Madaxweynuhu dee qasabna kumuu yiman, 80,000 oo cod baan ku helay buuri. Bartaasa Cirriyi ciddii la tartamaysa Faysal uu ku jira ay mareen, danta dalka iyo dadkay ka mareen. Cidina cid qasab kuma iman karayso, qofna qof reer kuma saari karayo kursi, reerna kursi lagagama kicin karayo magacood. Waxani waa nidaam doorasho oo dastuurkeenu jideeyey. War madaxweyne, fulun bay baashu taaganta.
Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.